Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Papers intaana gudagelin, kooxda Manchester United iyo guushii ay gaartay maxaa laga bartaan soo qaadana, xilli United ay leeyihiin annaga iyo Chelsea darisnimo naga dhexeysay waa ka tillaabsadeen, sababta guul muhiim ay gaareen United hadda top 8 ay dabcan gaareen. Waxaan ka warqabnaa inta ugu badan toddobaadadii lasoo dhaafay EPL Chelsea Manchester United garab walaalay ahaayeen oo iskama ag fogeen, waxay ku jireen positiono iska agdhow iyo dhibca iska dhow, laakiin United waxay dhaheen kooxaan guul rabin oo Arsenal dhibca iska siiyeen, hadda kadib daris ma sii ahaan karne, waa ka tillaabsadeen. United waxay booqdeen Sheffield United, waxay kaga badiyeen 2 gool iyo 1. Convincing performance ma hadda performance ee taageerayaasha United ku qanceen iyo dadka dhexdhexaadka. Erik ten Hag naadigiis ma is sameyn, laakiin waxaa muhiim ah saddex dhibcood qaado adigoo aanan sal dhiganin, sidoo kaletana back to back win oo Premier League u tahay. Weliba Manchester United waxaa guusha siiyey geesi aan laga filin, Diogo Dalot, oo darbad xoogan banaanka dabcan ka toogtay kubad oo Lindelof usoo taagay qeybta labaad ciyaarta. Dalot oo goolkiisa ugu horreysay seasonkan ku daafurto, overallna afar gool oo shabaq u gaarsiiyey Manchester United. Akhyaari, waxyaabaha laga bartay ciyaartan waxaa ugu horeeya, intaysan bilaaban ka hor waxaa dabcan baroor diiq iyo maamuus loo sameeyey geeridii ku timaa legendigii Manchester United kuweyn, ninkii ahaa Sir Bobby Charlton oo geeriyooday asagoo 86 jir ah. Taariikhda Manchester United baal dahaba kaga jira. Ciyaarta intaysan bilaab maamuusa odaga loo sameeyey, dan kadib gudaha garoonka la galay. Scott McTominay mar kale ciwaan uu qaato, gool uu shabaqa gaarsiiyey oo performancegiisu wataa. Kulanka midkii ka horeeyay Brentford asigaa lagu fakaday, ciyaartana gool uu ku daafurtay, inkastoo waxyar kadib rigoore uu keenay oo kooxda Sheffield United ee shabaq kuubsadeen. Onana xitaa canaantii la canaanta ma aysan kaga darin, macalinku u digayo si fiican waxaa lagu ciyaaro kubada halis badan oo bilowga ciyaarta ee Sheffield United ka celiyay. Waxaa kaloo ciyaarta dabcan ciwaanada qaybka Marcus Rashford weli bandhigiisa ma fadhiyo. Ninkan waa ka warqabnaa isreebkii Euro goolku ka dhashay Gianluca Donnarumma ee Talyaaniga, bandhiga hersara uu sameeyey bishii September ciyaartii dhexmartay Arsenal iyo Man United, gool wuxuu dhashay shakhsiyan qurux badnaay, laakiin Rashfordkii sanadka hore ay lama hayo, 30 gool shabaqa gaarsiiyey 11 kulan ugu dambeysay, hal gool hadda shabaqa gaarsiiyey, bandhigiisana weli laguma qanacsana. Marka Rashford weli waa kala kici lahay, waa qodob kale oo aan dabcan waxyaabaha la noqdeeyay ee qayb ka tahay. Waxaa kaloo dabcan waxyaabaha la noqdeeyay qaybka markii la fiirsho, Manchester United guushan haddii ay gaarin waxay kaga dhigan tahay Erik ten Hag naadigiisa in ay soo tillaabsadeen oo top 8 hadda ay soo gaarin. Waxaa leeyahay marka haddii ay guulaha joogtayaan laga yaabo kooxda inay kala kacdo. Xalay Casemiro Manchester United ka maqnaayo. Waxaan ka warqabnaa qadka dhexe ninkii xiirana ku jiray Sofyan Amrabat iyo markii la fiirshay iyo Scott McTominay waa iskaashadeen. Ugu dambeyntii without Casemiro Manchester United badiyeen, laakiin way ka muuqata kooxda Casemiro la-aan inay socon karin, loo baahan yahay si qadka dhexe solid Manchester United u noqdo. Casemiro, Amrabat iyo McTominay waa in si joogtaa loo ciyaarsiiyaa. Marka Manchester United guusha ay gaareen, commentigiina ka dhiibta. Kala sareynta horyaalkana hadda kaalin sideedada fadhiyaan, 15 points ay leeyihiin. Waxay leeyihiin Chelsea hadda kadib ma sii ag fadhin doonee, darisnimo nagama dhexeys, maadaama Blues ee dhibca iska lumiyeen kulankii Arsenal, laba dhibcood ee drop out galayeen. Isla markii aan fiirino paperska Manchester United maanta, ciwaanka heystay Bobby Charlton ku xadhan oo geeriyooday. Waxaa la leeyahay geesigii taariikhda Ingiriiska ugu saameynta badnaa ayaa baxay, last hero ugu dambeeyay raggii koobka adduunka u qaaday 66dii qayb ka ahay. Wuxuu ka badbaaday Munich disasterkii, diyaaradii Manchester ee kula dhacday dhankaasi Munich, ciyaartooydii inta badan kooxda iskuarka geeriyoodeen, kaligiisa ka haray xilligaas kontameeyadii. Taariikhda Manchester United baal dahab oo kaga jiraa, Old Trafford banaankiis taallaa kaga dhisan. Waa shakhsi Manchester United iyo guud ahaan kubadda cagta UK iyo caalamka saameyn badan ku lahay geeriyooda. Marka maanta paperska Ingiriiska qof kale maba saarnaba, Sir Bobby Charlton lagu tacsiinaya. Haddii aan fiirino geeridii ku timaada qoyskiisa lagu tacsiinaya. Haddii aan fiirino qodobada gossipka iyo ciwaanada kale sii gudagalaynaa gudaha Ingiriiska, ciwaanka gossipka ugu weyn waxaa haysta markii aan soo qaadano ciyaaryahanka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Calvert Lewin oo ama Dominic Calvert Lewin oo 26 jiro, Everton Ingiriiska weerar kaga ciyaara. Dhankaasi Sacuudi Carabiga wuxuu ka helaa darab heer sare, lacag fara badan ku qaadan karo, waxaana rabta kooxda Al Ittifaaq oo Steven Gerrard hogaamiyo, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale Atletico Madrid waxay doonaysaa daafacooda Argentineska Nahuel Molina oo 25 jir inay ka ceshtaan qaar kamid ah kooxaha Premier League, waxayna siin doonaan qandaraas kordhin, sida haatan shabakada Fichajes ee gudaha Spain kasoo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale Man City waxay u ogolaanaysaa Ingiriiskooda qadka dhexe kaga ciyaara Kalvin Phillips oo 27 jir ah in uu Janaayo bixi karo, sida Star ee daabaceyso. Lacagtaasi lacago kale City isku daraayan, kadibna Janaayo waxay soo qaadan doonaan Lucas Paqueta, Brazilian West Ham United ka tirsan, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale Napoli waxay la hadleen macalinkii hore ee Brighton iyo Chelsea, waa Graham Potter, si ay tababare kaga dhigtaan, laakiin Potter wuxuu diidan yahay inuu Serie A Talyaaniga aaday xilli uu rajeynayo qabashada Manchester United. Wuxuu isleeyahay ama Ten Hag la racadeeya, sida shabakada caanka ee The Sun ee daabaceyso. Weliba waxaa leeyahay ninka Manchester iibsanaya Sir Jim Ratcliffe taageero uu ahaan jiray Potter xilligii Brighton uu joogay, waxaa laga yaabaa kooxda inuu dhibo haddii jahwareer ay United sii gasho. Dhinaca kale kooxda FC Bayern Munich dabagal gaar waxay ku haysaa Trevoh Chalobah oo 24 jira, kaasoo Mauricio Pochettino uusan u baahnayn, kooxda Chelsea Janaayo fasaxeyso, isaga The Mirror ee daabaceyso.
Waxaan kala soo qaadan karnaa naadiga Newcastle dabcan weli aanan ka harin ciyaaraanka lagu magacaabo Joan Mirinda oo 23 jiro Spanish oo garbaha ka duula ka tirsan Real Betis. Waxay rabaan Janaayo inay soo qaataan, sida shabakada Fichajes ee daabaceysa gudaha Spain kasoo baxdo. Dhinaca kale, Crystal Palace waxay ku wargeliyeen dhigooda Manchester United haddii ay doonayaan daafaca Ingiriiska Marc Guehi waa inay bixiyaan 60 milyan oo pound, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay aaminsantahay loolanka lagu jiro Jamal Musiala inay ku guuleysan karaan. 20 jirkan kuma qanacsana Bayern inuu sii joogo, maadaama dhowaanaha lagu kan keeno oo booskiisii joogtada uu waayay, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, daafaca Faransiiska ee garabka midig kaga ciyaara kooxda Galatasaray, Sacha Boey oo 23 jira, weli waxaa dabagal gaara kuwaas Arsenal oo rabta Janaayo inay soo qaataan kadib markii xagaagi dhow heli waayeen, sida haatan shabakada lagu magacaabo Foto Sport in oo gudaha Turk ka soo baxday ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada gossipka qaybka ee Aston Villa lasoo warinaya inay xiise gaar u qabto Isbaanishka lagu magacaabo Carlos Soler oo 26 jir oo ka tirsan Paris Saint-Germain bisha Janaayo rabaan, sida Le Parisien iyo Birmingham Mail ay daabacayaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Al-Ittifaaq ayaa la sheegay inay dabcan qalqaalo ugu jiraan ama ay qaadan rabaanbo Jesse Lingard oo qandaraas la-aan ah ama koox la-aan ah tababar la sameynaya dhawaanahan ay contract siinayaan, sida haatan Goal.com ay daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka ee kooxda Athletic Bilbao ama Athletic Club ay ciyaaraankooda muhiimka Nico Williams ka ceshanayaan Aston Villa xilli qandaraas kordhin ay siin doonaan, maadaama contractiga Spanishkan 21 jirka uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida shabakada Il Corriere ay daabaceyso. Bal markaana tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maxaa ka jiro? Real Madrid waxay leeyihiin garsooraha noo gacmo qabta Sevilla kulankii 1-1 la galeen. Waxay ka dacwoonayaan cunsuriyadii lagu sameeyey Vinicius, qaladaadkii kooxda laga galay iyo labada dhibcood ee lumiyeen, halka Barcelona tonight ee sugi ayeen gudaha garoonka inay galaan si ay kaga faa'iideystaan fursadda hortaala. Hadday garaacaan Athletic Club, waxay kaga dhigantay horyaalka hal dhibica hogaanka looga haynaa. Toddobaadka dambena El Clasico iyo Barcelona ka dhaceyso, Xavi iyo kooxdiisu heli karaan every chance ay hogaanka Real kala wareegi karaan. Sidaa darteed jaraa'idka Marca kale waxay EAS waxay cover ka siiyeen buuqii iyo murankii gudaha garoon ka dhacay. Marka hore waxay dhaheen Ramos iyo Sevilla oo Real Madrid ku dhageen, then waxay dhaheen garsooraha qaladaadka uu Real ka galo waa unacceptable, waxaan la aqbali karin. Realna waxay dhaheen garsoore noocaas oo kale weliga maana arkin. Xala Real aada lagu adkeeyay. Marka ashtakadii iyo dacwada ay yihiin, bal commentigiina ka dhiibta. Ninkii Ramos aan xala Real wuxuu ku noqdo wax kale soo ula ciyaaray iyo siduu ugu adkeeyay inaba caadi mahayn. Kulankan 1-1 kusoo ildaaday oo Real Madrid dabcan xitaa qeybii ugu dambeey fursad heleen, laakiin ay ka faa'iideysan waayeen. Marka Real Madrid qaraarsan, waxay leeyihiin Sevilla waan celin karaan, laakiin qaladadan tabanaynaa iyo cunsuriyadii lagu sameeyey Vinicius, sida haatan warbaahinta kasoo baxaan dhankaas iyo Madrid. Waa dabcan markii la fiirsho Marca AS ee daabaceen. Sidoo kale labadan shabakad waxay ixtiraam u muujiyeen Antoine Griezmann saddexley ku turtay kulankii Atletico Madrid xalay ee baashaaleen. Faransiiskana ciwaan kale u diray maadaama bandhigiisa heerka sare seasonkan uu sii wato. Waxay kaloo Bebers Spanishka ay leeyihiin adios, waxay dhaheen Sir Bobby Charlton maadaama uu geeriyooday, ayagana ciwaanada waxbay ka siiyeen. Haddii aan fiirino Sport, ayagana waxay dhaheen Barcelona fursadda ugu qaalisna hortaala waxay soo qaateen Dani Carvajalkii goolka dhashay oo niyo jabsan ciyaartooyda Real iyo Sevilla dabaaldegan. Waxay dhaheen kulankii xalay wuxuu ahaa kulan u dan ee Barcelona natiijada kasoo baxda. Tonight waa inay Bilbao garaacaan si ay dabcan Barcelona pressure u saaraan Real Madrid. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Gavi waa hogaamiye laga raba caawi inuu gudaha garoonka galo, kooxdiisa u caawiyo, maadaama Spanishka uu ka caawiyo usoo bixitaanka Euro. Tonightna wuxuu rabaa inuu kooxdiisa guul ka siiyo kulanka Bilbao si ay dabcan Real Madrid pressure u saaraan, fursadda hortaalana ay kaga faa'iidaystaan. Waa sheekooyinka ugu waaweyn ee gudaha Spain ka jiro. Dhankaasi waxaan tegaynaa dabcan gudaha Talyaaniga iyo Babris waxay ka hadlayaan tonight kulanka dhexmari doona Milan iyo Juventus oo la hadalhayo, Inter Milan bandhiga ay sameeyeen kadib markii ay horyaalka la wareegeen hogaamintiisa iyo sheekooyin kale lasoo qaadana. Waxaan ka bilaabanaa jaraa'idka La Gazzetta oo kasoo baxa magaalada Milan. Waxay dhaheen 1 2 3 waxay haystaan Inter saddex ciyaartooy la iska celin kariyo, weliba gaar ahaan Thuram iyo Lautaro Martinez waa perfect pair, sababtoo ay xilli ciyaareedkan 11 kulan la wada ciyaareen waxay shabaqa gaarsiiyeen 16 gool. Interna hogaankii horyaalka kusoo wareejiyeen, Torino 3-0 kaga badiyeen. Kan saddexaadna waa Hakan Calhanoglu oo goolkulaha shabaq hubsaday. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay maqsuudan hadda ay aan isku diyaarino kulanka Salzburg ee Champions League toddobaadkan Talaadada ee wajihi doona bartamihiisa. Dhinaca kale waxay dhaheen Napoli oo guda galeen toddobaadkii shahrul casalka ama bisha malabka, ayadoo hogaaminaya Kvara Maradona kadib markii laba jeer uu shabaqa gaaray Georgianka. Bandhig heer sare uu sameeyey Garcia wuxuu waa mahadsantahay gudoomiye De Laurentiis maadaama uu kalsooni siiyey macalinkan. Waxay ku kala baxeen Verona ay saddex gool kaga badiyeen. Dhinaca kale Lazio ayagana way soo tallaabsadeen kooxda Maurizio Sarri, 2-0 ay kusoo badiyeen safar weliba Sassuolo strong team ah. Halka waxay leeyihiin maanta lunch time xilliga qadada ay Roma guul u baahan tahay iyagoo Lukaku kaashan doonaan. Caawana waxay leeyihiin yaa u jawaabi doona Inter Milan maadaama hogaanka ay la wareegeen? Milan inta guuleystaan hogaanka ma kusoo laaban doonaan mise Juve inta guuleysta hogaanka laba dhibcood looga hayn doonaa Pioli iyo waxa ay sahayaan Max Allegri? Dhinaca kale tan waxay leeyihiin goodbye, waxay dhaheen macsalaam ama nabaday ninkii Ingiriiska u qaaday World Cup-ka, waa Sir Charlton oo noolaa intii u dhexeysay 1937-dii ilaa 2023-dii. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay coverka siiyeen Kvara Maradona iyo bandhigii high classka uu sameeyey kulankii kooxda Napoli oo champions ah 3-1 kaga badiyeen kooxda Hellas Verona. Waxay booqdeen Bentegodi Stadium. Kvara laba jeer oo shabaqa gaaray, Politano kama liidan. Marka Napoli waxaa leeyahay haatan bandhig xoogan ay sameynaan, macna Garcia wuu neefsan karaa culeyska ka degay. Waxay dhaheen saddexleyda Inter oo hogaaminta dabcan siiyeen waa Thuram iyo Lautaro Hakan. Torino waa la kala diray, inkastoo 60-ka daqiiqa ugu horeysa Torino adkaysi muujiyeen, kadib waa lagu kala baxay. Sidoo kale waxay leeyihiin Lazio iyo Maurizio Sarri looma dhawaan kara, saddex guul isku xigtay gaareen. Kooxdan hadda way soo tillaabsadeen, formkoodana aad u fiican yahay. Kadibna waxay dhaheen caawa waa habeenkii la eegi lahaa Juventus iyo Milan waxa dhex qabsan doono, xilli Juventus xilli ciyaartooyda muhiimka sida Chiesa iyo Vlahovic aysan 100% fit ahayn. Waxaa laga yaabaa Kean iyo Milik in lagu soo bilaabo labadan ciyaartooy bedel kusoo galaan. Pioli kooxdiisa goosha waxa uu qaban doona Mirante, waa goolayaha saddexaad. Sidoo kale Florenzi fullback ciyaari doono, Yasin Adli iyo ninka lagu magacaabo Musana qadka dhexe geli doonaa. Dhinaca kale haddii aan fiirno Tuttosport, ayagana maxay leeyihiin? Waxay dhaheen waxaa jiri doona bandhig aan caadiyan caawa in la daawan doono, lagu sharatami karo kulanka inuu noqon doono mid xiiso badan. Milan iyo Juve maxaa kala qabsan doono? Maalmo badan oo horyaalka Talyaaniga iyo kubadda cagta Talyaaniga muran dhexda kaga jirto ku aadan fadeexadii qamaarkii, arrimahaas dibaa laiskaga dhigay. Hadda waxaa lagu raaxaysanaa beautiful Serie A oo soo laabtay. Inter wacdarahay dhigeen, Napoli sida high classka u ciyaareen, Lazio guusha ay gaareen. Tonight waxay leeyihiin San Siro big match ayaa jiro oo lagu raaxaysan doona Pioli oo hogaaminta u dhiibtay Rafael Leao, halka Allegri uu leeyahay Vlahovic waxaan rajeynaya shaxda kuwaad inuu soo geli karo. Dhinaca kale waxay dhaheen Inter Milan iskama celin karo. Torino waa la burburiyey kadib markii Perr Schuurs uu dhaawac kaga baxay daafacooda dhaashka, kadib ayay kooxdan furmeen oo saddex gool lagu xaaqay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Napoli oo Kvara Maradona kaashanaysa iyo go-aankii uu qaatay gudoomiyaha kooxda oo Garcia uu ku ceshto uu shaqeeyay kadib markii ay si fiican u badiyeen. Ugu dambeyntiina jaraa'idada Talyaaniga waxay ka sameeyeen Sir Bobby Charlton, waxay leeyihiin sharafkii Ingiriiska oo geeriyooday, maadaama warbaahinta caalamka oo idil ay hadal hayso. Dhankaasi markii aan firino Sacuudi Pro League ee CR7 iyo kooxdiisa Al Nasri guul muhiim ay gaareen, weliba Damac FC ka badan. Ronaldo waxay ka dhigantay kooxdiisa loolanka horyaalka, waxay leeyihiin kama hareeno. Horyaalka Sacuudi Carabi waxaan qabaa kan ugu xiisaha badan, sababto ah afar ilaa shan kooxa isbursanayaan toddobaad kastana, kooxdii guuleysta micne sameyne, kooxdii lagu dhigan dhibca iyo lumine. Marka xalay Ronaldo mar kale oo kaalintiisa qaatay kadib markii kooxda Damac FC ay kaga badiyeen 2-1. Weliba waxaa la isdhahay CR7 iyo kooxdiisa kulankan goolla badan ku badin karaan, laakiin ayagaaba gool looga naxsaday, inkastoo markii dambe sida caadiga Anderson Talisca iyo CR7 ee guusha siiya. Marka Al Nasri back to winning ways ay kusoo laabteen kadib markii qaramada laga soo laabtay. Odagane goolashiisu iska joogtayna cid celin karta malaha. Al Ahli xitaa waxay ku badiyeen saddex gool hele ku badiyeen. Saa darteed markii aan fin horyaal kala sareyntiisa, still waxaa hogaaminaysa Al Hilaal oo 10 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 26 dhibcood. Al Tacaawun waxay leeyihiin 23 dhibcood. Al Nasri waxay leeyihiin 22 dhibcood. Al Ahlina waxay leeyihiin 22 dhibcood. Al Itixaadna waxay leeyihiin 20 dhibcood. Marka sidaasaa kaabiga lasugu hayaa loolanka horyaalkana meel xiisa badan oo maraya Sacuudi Pro League oo aan dabcan wax kasoo qaadanaynin. Sidoo kale akhyaari, waxaan soo qaadan karnaa tonight iyo kulamada kala duwan markii aan filan la ciyaari doono top 5 leagueska. Ciyaaro kala duwana jiraan, waxaana kamid ah EPL oo kaleeto Aston Villa waxay qaabilayaan kooxda lagu magacaabo markii aan filino dabcan West Ham United. Kulankana wuxuu noqon doonaa kulan kale oo xiiso badan oo ay doonayaan kooxda West Ham United inay guul qaataan. Finland hadda kama liitaan, waxaan ka warqabnaa Unai Emery kooxdiisana waa high flying. Kulankan 6dii barmaqnimo xilliga Geeska Afrika ayuu jira, waa halka kulan ee Premier League oo Axadda la ciyaari doono. La Ligaha Spain, Barcelona la eegi doonaa tonight, waxay sameyn karaan kulankan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga, Rome waxay ciyaaray xilliga lunch timeka oo 1:30 duhurnimo Monza wajahayaan. Ciyaaraha kale waxaa ugu xiisa badan tonight kulanka dhexmari doona AC Milan iyo Juventus oo asigana bilaaban doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka iyo French Ligue 1 waa ka bootinayna, sababta kuwii ugu muhiimsanaa xalay ciyaareen. Paris waa guuleysteen, Bayern waa guuleysteen, Leverkusen waa guuleysteen, Jimcadii Dortmund waa badiyeen. Marka waaba lagu kala baxay meelahaas. Dhankaasi waqooyiga America markaan aadnana, Inter Miami iyo kulankooda ugu dambeeyay ee Major Soccer League guuldare la kulmay kadib markii 1-0 ay kaga badisay kooxda lagu magacaabo Charlotte. Waxay kaga dhigan tahay marka Messi iyo kooxdiisa hadda kadib daawaday ka noqon doona ciyaaraha play offka bisha November bilaaban doono. Sheekada waxay horyaalka waxaa loo ciyaaraa bari iyo galbeed iyo dhinacaasa loo kala baxsanaa, adiga qaab waxaa loo ciyaaraya federaal ah. Inter Miami dhanka Easternka ay ku jiraan 15 kooxood la tartamayeen, way ka hareen, xitaa top 7 ma aysan soo gaarin si ay dabcan loolanka play off qayb kaga noqdaan. Marka meeshaasi ku hareen. Haddii iyo kowle cidda horyaal guuleysan karta bilaaban doontaa play off la ciyaara wareega 32aad, wareega 16aad, quarter final, semi final, final ma dhow. Haddii kadib leeb horyaalka oo sida saxda bilaabana. Marka Messi iyo kooxdiisa Miamine daawaday ka noqon doona maadaamay hore u hareen. La kulankaas xalay wuxuu ahaa last matchkii ugu dambeeyey oo laga rabay inay ku dhamaystaan waajibaad ka saarnaya dabcan dhankaas iyo markii la fiirsho Major Soccer League.
Saa darteed marka ninkii odagaha Messi, Inter Miami waxay ku dhamaysteen guuldaradaasi ku dhamaysteen oo 1-0 looga badiyay, ciyaare away ahaayeen. Xitaa marka la fiirsho line upka Tata Martino, xidigaha uu soo safeynay, Messi qayb ka ahaa kuwii xala ciyaaro qaybka. Marka Inter Miami sidaasa dabcan looga badiyay oo ku dhacday guuldaradaas. Horyaalkii Major Soccer League waxaa soo xirmay qaybihii horyaalka caadiga, dhibcaha la xisaabsanay. Haddii iyo kuwa play off la isku diyaarin doonaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.